Degan ay yihiin dad qalbi fiican shacabka.
Doonta Qaaliye, dadka inaan ugu gaabanahay ayaan ismoodi jiray, balse maanta moraal.
Gabarba gabadhay ka gaabanta waa ka aqli badan tahay.
Bal Wiz B halkan joogo oo aad ugu dheereeya luqadda Soomaaliga. Aye, Wiz B.
Gacmaha ka dhidida, faraha dhididayo. Asxaabta waan salaameynaa quruxda badan ee meesha iskugu timid leeyahay.
Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin, waan soo dhawaynaynaa, soo dhawaada. Barnaamijkeennii ayaan haatan si toos ah u gudageli doonaa. Waxaa goor dhow ina soo gaaray qaar ka mid ah fanaaniintii aynu sugaynay ee ay ka mid tahay Qaali Ladan iyo weliba Wisbi. Hase yeeshee barnaamijka haatan aynu bilowgiisii ku guda jirno. Maanta waa maalintii markaasi Iqra Lucky Cosmetics and Shopping iyo weliba halka sida boorkaba ka arkaysaan Africa Thai Beauty oo markaasi maanta maalintoodii ay tahay. Waxyaabo badan ayaa halkan kusoo bandhigi doonaan, wacdaro ayaa halkan ka dhici doonaa. Sidoo kale wax soo saarkii Iqra Lucky oo markaasi dharkii ay soo saartay iyadoo ay design garaysay, quruxda badnaa, waqtiga ay gelisay, gabdho ku labisan oo models ay maanta halkan markaasi kusoo bandhigi doonaan iyagana dharkaasi. Qaali Ladan, soo dhawow. Aaway sacabkii hadda? Maxaa dhacay? Ma la caajisan yahay? Qaali ayaa barnaamijka inoo furi doonta. Qaaliye, dadka inaan ugu gaabanahay ayaan ismoodi jiray, balse maanta moraal.
Gabarba gabadhay ka gaabanta waa ka aqli badan tahay. Maasha Allah, aad baan maanta ugu faraxsanaa walaashay xalfadeeda inaan kasoo qayb galo. Iqra waxaan leeyahay, uma hambalyeynaya hadda, laakiin guushaada waxaan leeyahay ka maradhal insha Allah. Gabdhaha caawo waxaa malaynaya inay isku jirin fashionka sameyn doona ana camal mid bud eh. Okay, DJ, anigu hadalka iskuma fiicni soma.
Qaali Ladan iyo DJ-ga ayaan u kala dhex baxaynaa oo xafladda inoo furi doonta qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe oo aad u xiiso badanna waan isugu soo laaban doonaa. Mar kale Qaali, soo dhawow.
Thank you. Shuba. Haye, haye, haye.
Biibsha iyo Wisbi, ma fadhiisanaysaan istaaga ilaa aan idin fasaxo? Halkaan baa wada taagnaanaynaa in cabaar ah. Soo dhawaada. Biibsha toddobaadyadayna soo dhaafay isteejyada waanu isla taagnayn, balse maanta waxaa ila taagan Wisbi oo in muddo ah aynu ismoogeen. Wisbi, hay.
Ku wanaagsan.
Waagaag Biibshe iyo weliba Wisbi iyo DJ-ga heestoodii dabcan hees ay isla qaadaan ayaan idin kala dhex bixi doonaa. Modelinki ayaa ku xiga oo iyaguna gabdhihii inta heesta ay socoto ayay soo gudageli doonaan. Kaamiramaanada inta dhexe inaad banaysaan ayaa laydinka doonayaa oo dhinacyada aad istaagtaan. Haye Biibshe, haye, soo dhawaad.
Biibsha, soo dhawow. Waaba taaganaha, maxaan ka soo dhawaada? Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta kuwada hore laba erey inaan ka yidhaahdo barnaamijka xafladda quruxda badan ee agaasinkeeda iyo howlaheedaba leh, oo aan ugu horreynba salaamayo walaasheeda Foos Ciid oo barnaamijka daadihiya ka ah. Second, waxaan rabaa halkan inaan u hambaliyo walaasheeda Iqra Laki oo barnaamijkan iyo qeybaha kale ee promoteradii howlaha lawadaba howlo wanaagsan baad ka haysaa Nairobi. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa dhownahay Raaga Cabdi, asxaabta kale kaamimaanada waa salaamaya, Qaali Ladan iyo fanaaniinta kale, bahda kale ee martisharafkan waa salaamaya. Bal Wiz B halkan joogo oo aad ugu dheereeya luqadda Soomaaliga. Aye, Wiz B.
Gacmaha ka dhidida,
Waayahay, Wisby horta badanaa xafladaha ma tago, oo markiisii labaad oo xaflad tago. Dabcan waa xaalad adag qofku markuu intuu kala qabsanayo. Annaga waxay nala tahay cabitaan caadi nala tahay baashaan.
Wisby, marka aad tiri dhinaca Soomaaliga ayuu aad ugu fiican yahay Big Show, macagsi ayay ahayd?
Maya, horta uma hadlaba intaan ka filayay.
Wisby, waxaan kaa codsanayaa, dadku inta badan waa ay ku daawadaan, balse adigoo hadlaya inta lagu daawado waa yarta, adigoo heesaya dabcan ayay ku daawadaan. Qaybta Sawaaxiligana aad bay isugu fiican tihiin. Waa Kenyaan si kale markaa.
Xataa mimi unjua Kiswahili.
Biibsha, iska celiya microphone qabso.
Biibsha niaje?
Poa sana, bro.
Biibsha is back, maxaa ka wadi?
Uu soo laabtay odag maadaama xaafadda Malango joogay.
Sawaaxili.
Uu soo laabtay sidii u imaaday.
Sawaaxili mise?
Afgaal waa.
Waa tahay, intaa kaftankaa yar kadib stageka DJ-ga iyo weliba Biibshaha Wisby ayaan u kala dhex baxaynaa. Mar kale waxaan idin leenahay fiid wanaagsan. Soo gaartay. Waxaa iyaduna hadda inoo timid wasiirad, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Samiira Ibraahim Cali. Aad baan usoo dhaweynaynaa iyadana. Mar kale stageka waxaan kusoo dhaweynayaa Biibshe iyo Yubezani iyo mar kale heesta Iqra oo dalabkeedu uu soo laabtay.
Ankiyo xiisaha xusuus gelisay, dhammaha gebigooda dareen ku xirtay, mankaada xirashada, xirashada, mankaad xirashada ku xirti jacayl. Iqiray xubiyey xidigta Galmudug, qalbiga ku xigsaday xabiibu wahow, naftani kugu xidhan xabiibu wahow, xalkii noloshana xabiibu wahow. Iqiray xubiyey xidigta galiso, qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xidhan xabiibu ahow, halkii noloshana xabiibu ahow.
CK, aad baan kusoo dhaweynaya. Ayay asxaabtaada oo kuwada sugaysa Qaybta heesaha.
Way sidaa.
Heyo. CK caawa dadka halkan nagu madadaalin doona ayuu ka mid yahay. Marka hore waa inoo nasanayaa, balse asxaabta, haye, maxaad leedahay, CK?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madasha quruxda badan ee lagu casuumay fashion showgan. Kulley caawa anaa meesha calool ka lahaa, adna waad la qoya hadduu faari soo qabtay aan ii qaban. Run ahaantii waxaan farxad weyn yahay in caawa madasha quruxda badan aan kasoo qayb galay oo aan joogo. Waxaan leeyahay Soomaalida Nairobi ku dhaqan, horumar wacan.
Aad baa u mahadsan tahay, CK. Ii fadhiisa, ii naso. Kambaniga weyn ee Africa Thai Beauty Care ayaa caawa haadiyado diyaar idinkula ah inuu markaasi halkan waxyaabo badan oo productiga kambanigaasi ah idinla wadaago. Waxaan stageka kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Axmed oo waxyaabo badan oo kambaniga uu soo saaray nooga sheekeyn doona. Intaas kadibna bakhtiyaa nasiibkii ayaan usii gudageli doonaa. Cabdiraxmaan, ugu horreyn waxaan ku leeyahay soo dhawow, bal in yar inooga yara faalo kambaniga Africa Thai Beauty Limited.
Sedward Studio.
Hello.
Asxaabtan aad arkaysaan oo dhan waa bahdii kambaniga. Dad badan oo meesha jooga waxaan hubaa kambaniga productiga uu soo saaro in badan oo anfacayo dabcan, haddii aad calool leedahay, haddii aad nabro leedahay, haddii aad six pack u baahan tahay, six packs haye waa la dhayaa meeshaan. Haye, Cabdiraxmaan.
Bismillahi, soo dhawaada dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, intaanan productiga u gudagelin, waxaan u hambalyeynayaa eedaday Iqro. Inta.
Dhaqanka Soomaalida gabdhaha la hormariyaa. Marka sidii dhaqanka ahna waa sameynay, insha Allah gabdhaha waan hormarin, maasha Allah. Soo dhawow eedo, hore u soco, keep going. Waxaa ku haray productyada. Productyada waxay ku saabsan yihiin most 100% waa natural productyadeedii. Waxayna qabtaan waxyaabo kala gedisan oo waxaa ka mid ah coffee la isku cateynayo oo jirka lagu jarayo. Waxaa ka mid ah productyo oo coffeega waa kana, waxaa ku jirta 10 pieces. 10 pieceskaas within one week result oo ku dareemaysaa markaad isticmaasho. Tastigiisana aad buu u fiican yahay, you will like it markaad aad isticmaasho coffeega. Sidoo kale waxaa ku jiro vitamin E oo sun cream ah, waxaa laga marsadaa qoraxda. Saliid yarna uu leeyahay, dadka qaleelka badan uu anfacayaa, wuxuu siinayaa saliid fiican. Whitening uu ku jiraa, kama marno xoogaa iftiina zaid maaha laakiin.
Kan ayaa jecelahay markan inaad nooga faalooto serumka.
Acne serum, qofka nabraha ugu badan qabo waxa oo sensitive face leh, waxaan u ballan qaadana within 3 days ayada iyo saabuuntan markuu isticmaalo inuu within 3 days result ku helo, si uu u ogaado acne serum iyo Snail acne serum labadaba waxay qabtaan. Waa nabraha, dadka nabraha zaidka ku ah oo sensitive face leh laba loogu talagalay. Mega Lotion waa product qasqas looga maarmi doono. Brand name innaga iska leh oo company ahaan ah oo qaas ah, ka mid maaha productyada uu soo saaro Precious Skin Thailand, laakiin waa product Thailand ayadana lagu sameeyo oo dad badan ay qasqaska uga maarmi doonaan. Tastiga iyo jirka aad buu ugu fiican yahay, wax side effectina ma laha. Aha, waxaan malaynaa dad badana Aha garanayo. Aha cream iyo tablet uu leeyahay. Creamkan iyo tabletka qofka isku isticmaalo whitening uu ku siinayaa within 5 days. Waa creamka, capsulka lama laqaayo, waa la furaya, waa lagu dhex qasayaa. Marka Aha cream iyo tabletkiisa waa body, face maaha.
Waa meel dadka degan, shacabka degan ay yihiin dad qalbi fiican. Shacabka halkan degan iyo dhallinyarada halkan deganba waa dad run ahaantiis jecel. Waxaana ku ogaanaysaa xafladda quruxda badan ee dhallinyarada soo qabanqaabiyeen, sida quruxda badan ee loogu soo qaybgalay ee noogu dhacayso. Taas waa ugu hambalyeenayaa.
Qaybihii madadaalada aniga iyo Sacdiyo Siman oo keliya isku hareen, intiina kale waad mahadsantihiin.
Cabsi cabsi ha la ii dulqaato. Marka xigta, magacayga waa Xamdo Guray. Waxaa igu soo sharfay xalfadan wiilkan habarta ahay Cabdiraxmaan. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaleeto igu soo sharfay walaasha Iqra, Iqra Guray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaa nahay. Waxaan u hambalyeynayaa, kow aan raba inaan ku horreysiiyo Cabdiraxmaan. Inkastoon aniga Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqeeyey wixiisa lamid ah ka shaqeeyay oo ah beauty care-ka. Waxoogaa waan jaraynaya, iga raali ahaada. Qofku markuu cabsadana hadalkaa ka luma, erayada dhan baa ka taga. Waxyaalo fara badan baa isku soo aadaadisanaya maanta dhan, laakiin wax alla waxaan isku soo aadisay dhan uu iga tegey. Habar, aad baan kugu hambalyeynayaa. Gabdhaha waxaa la rabaa inay iska daayaan ama ay ka maarmaan makeupka. Anigaba ha la igu daro oo ay maya, sababtoo ah marka skinka la care gareeyo, skinka la nafaqeeyo, isagaa ka qurux badan marka makeupka la mariyo. Marka haba waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Ayaan.
Waa idin salaamay asxaabta meesha kasoo qaybgasho oo dhan. Waxaan si kaas ugu mahadcelinayaa walaashii Iqro iyo walaalkii Cabdiraxmaan. Ani ma ahayn mikrofoonka waay. Iqro waxaan ugu hambalyeynayaa gabar yar oo da' yar oo business iyo horusocod iyo dadaal fara badan runtii wado. Waxaan ku leeyahay, xabiibtii, hor u soco, heerkan heerka sare ku rajeynaya insha Allah. Waxaan rabaa productiga Cabdiraxmaan uu keenay inaan wax yar kasoo ka hadlo, taasoo ah dadka si herbal ayadoo lagu caateynayo, si herbal ayadoo lagu cadeynaayo. Even xitaa meeshan waxaa taala alaabo face wash, wejiga waa ku dhaqee, isla marka waa isbedelaa arkee, way iga gadan tahay, maasha Allah. Anigana waa qaatay, waa isticmaalayaa, hala ogaaday insha Allah. Iqra, hambalyo xabiibti mar labaad.
Qaaliladan haye, waa markaa.
Marka hore horta walaashay waxaan leeyahay dadaalkaaga Ilaahay maarata kugu garab galo. Walaalkay Cabdiraxmaanna sidoo kaleeto. Midda kaleeto, siday sheegtay Xamdi, waxay tiri makeupka in iska dhaafo waa number one. Anaa makeup nacib. Abo, ma ii sheegi kartaa wax oo makeupka iga bedelaya? Wax ii bedelayaan rabaa, because ani makeupka waa dhibsadaa, mana jecli. Wax naturalna waa iska fiican yihiin. Ani iscadeys kaama rabin, laakiin waxaan kaa rabaa wejigan oon maxaan ku rahdaa bahal u ekayn inaa isiisid. Waxaan leeyahay intaas waa iska kaftan. Walaalkayga, Ilaahay waxa waa idinkana ha idinku garab galo. Aniga ducadaa ku fiicanahay, haddii la heesayna diyaar waaye dhan kastaba. Insha Allah garabkiinana waa nahay. Sacdiyaan kusoo dhaweynaa.